Burso ku dhex jira maaragtay barigaaba ka dhacaya ee go'aanada lagu gaarayo, waraaqa loo kala qoranayo. Maxamed Abiibkii u dambeeye la xidhayba caawa uu hambaliyeynayay qoraalkan. Caawa war saxaafadeed saaka aan kuu sheegayeyna, caawa kolkuu Muuse arkay xaajadaa bari ka onkatay laftarkeyga, isaga wuxuu sameeyey ma ogtahay faayo? Imika wasiirkii arrimaha dibadda ee mataqaanaa Arab caawa shir Hargeysa lagu qabtay wuxuu yidhi waanu baxaynaa usbuucan gudaheega. Waan kuu soo diray qoraal isagoo coda oo hadlaya.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Etoobiya Etoobiyaan tegayaa buuri, waxaan keenaynaa aqoonsigii.
Waan ogahay.
Taa laftirkeegu muxuu uga jeedaa? Isku jebin wadanka ah buu uga jeedaa isaguna ninkan laftirkiisu Muuse Biixi oo ah aqoonsigii baan keenay. Markaa siyaasaduhu sidaabay isku barkayin, naadir.
Okay, su-aasheeda iigu dambeysaa waxa weeyaan, Maxamed Kaahin ma isdhihi kartaa waa dhamal anjesi ninka Muuse mar kasta bowdada jebinaya uun?
Horta iminka isaga laftirkiisu hadda rag ka agdhow waxay sheegeen inuu ilaa Ceel Af Weyn u cararay isaga laftirkiisu oo magaalada Burco ka cararay. Burcuu joogay maanta, Burco hadda uu ka baxay. Dee hortiina go-aan waa la gaadhay, xilliguna soo gaadhayn oo taladii reerka hore isku dubaritay. Marka waxa weye isaga laftirkiisu tale uma yaalle, bowdadu Muuse ka jabiyo uu qorsheeyo. Maanta kolkuu Hargeysa ka baxay wuxuu Muuse kaga baxay, anaa inii keenaya reerkaygii oo Kulmiye ah buu maanta Muuse kaga tegay ninkaas saaka kolkuu Hargeysa ka baxay.
Halkaa iigu celi, iigu macaana hadalka, iigu yar celi, dhegteedaa jecel. Muxuu yidhi? Iigu celi, iigu celi, halkaa iigu celi.
Saaka markuu Muuse horta saaka madaxtooyada qorshaa lagu gaadhay laba arrimood. Saaka madaxtooyada laba arrimoodoo saaka aan miidiyaha ka sheegaynay qolkii Shidaari, labadii arrimood ee saaka kuu sheegayay midi waxay ahayd tan Etoobiya, midna tan maanta Ceel Af Weyn bay haydee Boqor Buur Madow. Saaka wuxuu ku yidhi anigaa keenaya buuri reerkay tolkay oo Somaliland.
Wareer Sultan Cali, waa ku fahanee. Aniga su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, Sultan.
Ay
Siyaasiyiinta Habar Jeclo, war Sultan Cali baa inaad ero qumane daa. War siyaasiyiinta Habar Jeclo.
Adaan kugu wareejinaya.
Inaan armaha igu wareejina, su'aal baa weydiinaya, maxaad iga wareejinaya?
Su-aashaydii meena, su-aashaydii iigu dambeysay baan weydiinayaa. Nelson Mandelihii Gadabuursiguna muxuu soo qoray? Abiib, Abiib.
Waan soo dhaweeyey buu soo qoray.
Nelson Mandelihii Gadabuursi muxuu qoray?
Waan soo dhaweeyey buu soo qoray.
Waan soo dhaweeyey.
Waan soo dhaweeyey.
Halkuu ku soo qoray? Halkuu ku soo qoray?
Ah, u kaadi, u kaadi, u kaadi inaad. War su-aashaan weydiiya Galool. Su-aashaan waxay ka jawaabo.
Waa la kala adkaaday.
Galool baaba sugayey. War
Waa la kala adkaaday.
War Sultan Cali ow.
Yaa Nelson Mandela inaadeer noogu celi xabadda.
Maya, inaad inaad kuleeyahay Nelson Mandela.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib.
Shakaal aban ha.
Waxaan ku yidhi, Sultan Caliyow, siyaasiyiinta Habar Jeclo ee maanta damaca leh ee damaca kala duwan lihi waa saddex nin. Waa laba guddoomiye xisbi iyo ninkaa wata ka ah. Wax kale meeshan ma yaallaanoo Habar Jeclaa. Habar Jeclo waa reero. In nin la yidhaahda Maxamuud Xaashi oo Muuse Abukori uu suldaankii ninka boqorka sheegta ee Buur Madowna uu la qabiil yahay Maxamuud Xaashi.
Haye.
Inaad kelmaddaa iga jawaab. Uu la qabiil yahay ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi inuu go'aan ka soo horjeedo gowracaya nin kale oo Habar Jeclaa soo saaro, maxaa ka soo bixi karaad is leedahay? Waana isku qabiil, soo ma ogid raggan?
Suldaan Cali oo halkaa markay maraysay yarkaadaad reerkeedu waxay
Golol.
Ma Suldaan Cali baan weydiiyey su-aasha inaad
Qoraalkaana yara akhriyayaa.
Su'aashaas
Qoraalkaana dadka yara xasuusi.
Ka jawaab way.
Hay, qoraalkaana yara xasuusi.
Waayo.
Qoraalkaana yara xasuusi dadka in adeer Mustaf.
Aad iyo aad. Qoraalku waxa weeye, walaalayaal, gala wadani, weliba anaa damaanad qaadaya intii waddada ka leexatayna. War reerdhe, ninka la idhaa Shakaalow, horta reerkeenu waxay ku yarbacsan yihiin Habar Jeclo waa bari oo dee aqoon uma leh. Iminka Habar Jeclo horta waxay leedahay dad u taliya. Dadka u taliyaana suldaanka Habar Jeclo horta waa reer Yunis, waa Muuse Abukor ee marka horena uu taliyey inay Kulmiyo doortaan. Waa reer Yunis oo waa nin Muuse Abukora, boqorkuna waa nin Muuse Abukora. Adeeg, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor Hay, dhegeyso, Maxamuud Abukor iyo Muuse Abukor baa laydhaa.
Maxamuud Xaashi waa nin Muuse Abukora.
Habar Jeclo halka looga taliyaa labadaa nin baa u taliya, ma kala qaybsantana, halkii ay farta ku fiiqaan bay martaa. Hadda
Halkaa iigu celi, halkaa iigu yar celi. Maxaa tiri, Mustafa?
Habar Jeclo inaad ma kala shirte waa Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor.
Muuse Abukor Waa sida Bahabar Cabdalade.
Ha dhegeyso marka.
Hay lade.
Ha dhegeyso marka.
Hay.
Marka la idhaha Maxamed Abakor, Nimankii siyaasadda ugu soo jirayay ee ay Habar Jeclo go'aamin jirtay gebigooduba waa nimanka Maxamed Abakor la waa ina Kaahin, waa Saleebaan Gaal, waa Siiraanyo.
Hay.
Ee faraha iyo deegaankaba ugu badanna waa Muuse Abokor wey. Muuse Abokor intaasoo dhanba nimankan kale Maxamed Abakor buu la midab mabda ahaa. Siyaasadda Habar Jecle hadda timid waxa weeye, Habar Jecle horta Kulmiye way ka quusatay. Beri horey sheegeen magac Kulmiye inaanay ka quusteen oo aanay shaqo ku lahayn, because waxay arkeen magacu inuu dhintay magacaasi. Habar Jeclo hadda waxay wadataa waa xisbiga Kaah oo iyagu leeyihiin oo milkiile ka yihiin, oo ururka Kaah oo cusub oo milkiile ka yihiin, iyo xisbiga Wadani oo iyaga ay guddoomiye ka yihiin. Marka iskuma doorsanayaan ina Kaahin ninka la idhaa imika.
Xisbiga Kulmiye soo iyagu gudoomiye kama aha iyagu.
Mustafa meel fiican wade. Mustafa meel fiican wade oo hadhow
Wixii macquula ka hadla.
Maya.
Oo hadhowna
Kulmiye yaa ka gudoomiyaa Kulmiyana?
Mayana.
Inaad arka wixii macquula.
Maxamed Abakor.
Siyaasa ma isdhegeysanaa.
Maxamed Gobolada uu joogo bal ii sheeg.
Mustafa wada.
Gobolada uu
Niyo nimankani caawa dood ma hayaan wallahi.
Dee maya Suga dee maya suga dee maya Mustafa dee maya suga Mustafa laba Dee maya suga dee Mustafa laba
Bal dee.
Inaad ku wareejiyaa fiican
kala qaaday oo wuu saxay ilayno qoladii horena wuu sheegay, qolada dambena wuu sheegay, suga.
Eg, aan idin dhammeeya hadalka. Inadeerow, horta Habar Jecla waa sidaa. Habar Jeclana male kala go'aan male. Muddooyinkanba fadhi bay ku wada jireen. Sababaha boqorka loogu yeedhayna ee ninkan ugu yeedheenna waxaa ninkan horta Habar Jecladu waa dadka ay ka dambaysay wey. Go'aanada Habar Jeclo hor yaallayna waxa weeye dagaalaha ku foorara, dhuumaha dulyaal, dan iyo wixii dantooda horta way raadiyeen. Dantoodiina waxay noqotay nimanka iyaga la walaalaha ah ee ay 30-ka sano iyagu siyaasadda isku haysteen ay ka codayn jireen iyaa horta la degaanaya. Inanka Gebili ka yimaadaa ee colaad waxba ugama tarayo. Waa in caqliga shaqeeya. Inanka Gebili ka yimaadaa Gebile intuu inan ka tago uma gurmanayo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa keliya la dagaalami kara ee dhinaca ku haya waa reerka la idhaha Habar Yoonis wey. Habar Jeclo marka waxay ku khasban tahay inay walaalaheedan siyaasaddii ay isku hayeen xaggaa dhigto. Labadii isku degaanunbaa waxna wada gali kara, waxna iska wada celin kara, dee jiidna ka wada dagaalami kara. Habar Jeclo dhuumaa ku foorarayn adeer, dadku doqmo maaha. Xisbiga Kulmiyana way daayeen iminka.
Halkaan u socdo, halkaas ahayd, ku soco, ku soco.
Ninka la idhaa ninka la idhaa eeg, ninka la idhaa Cabdiraxmaan Saylici waa nin Gadabuursiye wey.
Iminkaa taabatay.
15 sano meesha joogay. Qof Gadabuursi oo Saylici haysto wax noo qaba miyaad aragteen? Marxuum wuxuu noqday ninka la idhaa Muuse guri ku xidhay. Maxamed Kaahina Habar Jeclo waqti hore nacdo, marxuum buu noqday uu Muuse maamusho oonan Habar Jecle matelin. Hor saa ula socda.
Wakaas. Pointigu wakaa.
Inaad haa waa dhamayn horta. Ninka la idhaa Maxamed Kaahina Habar Jeclo.
Gololow, gololow, ku soo celi qodobkaani oo si dadku u yara qodobkaa ku yar celi. Waa in nuxurka qodobkaasa ugu muhiimsan, kaa ku yar celin adeer si loo fahmo.
Ninka la idhaa Musabix Maxamed Kaahin intii ka horreysay maynaad waad qaadan doontaa hadalka.
Ma qodobkaas waa important, qodobkaas waa yara important, ku yar celiyo.
Hadalka waad qaadanaysaa.
Ku yar celi qodobka.
Markii intii ka horreysay intaanu Muuse madaxtinimada noqon, Maxamed Kaahin dadka ay Habar Jeclada ugu jeceshahay buu ahaa. Ninka Muuse laydhaa waktigii xukunka qabtay dee waa la iska wada ogyahay. Walaa Cabdiraxmaan Saylici baan la arag, walaa qof kaloo xisbigiisa ka mid aan la arag. Intaba intuu maydhay iyo reerahoodii ku maydhay, because maalintuu xilka bilaabay Habar Jeclo horta wixii ganacsi ay lahayd oo dhan uu raafo oo kii kulahaa farta
Ha, shirkadihii airport, shirkadihiina uu eriyey diyaaradaha.
Waa kii ku lahaa, ha, waa kii ku lahaa. Ciddii u horreysuu ka bilaabay Habar Jeclo ahayd. Ina Kaahina yes boss buu noqdo. Habar Jeclo warkiisa beri horey dhigan, marxuun uu Muuse iska leeyahay buu noqday. Sidii innaga aynu Cabdiraxmaan Saylici u lahayn waa marxuun Muuse leeyahay, waxma samayn karo. Waana xaqaa'iq. Nin kastoo xukuumadda Muuse ku jira reerkoodu way naceenoo ma wataan. Innaga waxa inagaga jira Buuni, waynu nacnay. Waxa inagaga jiray ninka la idhaha Buuxane, waynu nacno, Mahadcasa way naceen. Sababtoo ah marka waa inaad ogaataan Habar Jeclo wakti horaa waxay ka tiri annagu xisbiga Kulmiye reerkaa jeegaan baanu ahayn, way noo codeeyeen, annaguna waa noo codaynay. Xisbigiina way dileenoo xisbigaa annagu hadda ma lihiin, farahana ka qaadnay, waayo inaan usoo socon bay arkeen. Marka inaadeen waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlo, Habar Jeclo horta hal go'aan bay leedahay. Go'aanka ay leedahayna dadka reeraha kale way ka duwan tahay Soomaalida kale. Ma kala hadlaan.
Xitaa cid dambe oo intay shir qabato odhanaysa ma jirto kuwaasi been bay ahayd. Habar Jeclo dhaqankaasay kaga duwan tahay dadkeennan kale. Hal mar bay hadlaan oy soo shiraan, halkaa mar wixii ka dambeeya waa salaamullahi caleyh. Weligeed Habar Jeclo laba u kala socota lama arag. Marka go'aankana maalmahanba uu socday shirkani, maalmahanba Garadaga uga socday, say u dhan yihiin cuqaashooduna go'aanku waa kuwa caawa soo saaray. Marka dan baana baday, danta badayna waa colaadan dul saaran. Waa marka xaqiiq laga hadlo, colaadanna cidda wax uga tari kartaa waa reer reeraha Habar Yunis ay isku degaanka yihiin. Marka Muuse inadeerow reer Xareed oo Jibriil Abukora ayaa ka bayray oo diido ugu dhaartay. Waxba Muuse cid jeceli ma jirto, walaa Sacad Muusaan jeclayn. Marka Muuse horta isagaa isqalay inadeer. Anigu waxaan idin odhan lahaa iska hambaliye shakalo adayguma fiicna. Xitaa xisbiga Wadani hadhow toole aniga iyo Faahiyo reero badan baanu dambe.
Kusoo noqo Meena kusoo noqo xadhiga, kelmadda xadhiga taxliili hal mar kadib.
Kelmadda xadhiga haddaan ku noqdo, horta ninka la idhaha Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow ma aha sidii Maxamed Abiib oo kale nin dee shiciba oo meel iska jooga. Habar Jeclo Somaliland kale soo hadlay.
Maxamed Abiib Xildhibaan buu ahaa, xildhibaan buu ahaa Maxamed Abiib, shicib maahayn.
Golol, golol, su'aalaha
Aan dhameeye, waaban kasii dhacayaabe. Eeg ninka la Boqor Buurmadow.
Inta adoo wataan ku weydiiyo Inaadeer hadalkaaga sii raacso, hadalkaaga maad sii raacsatay.
Maya, wixii ka dambeeya weydiin lahaa inaan dhameeyo. Dad baa saaran dee inaad sheekaysan baad u baahantihin macal adigu.
Maya, war hal kelmadood baan ku weydiinaya anigu inaadeer. Hadalkaaga waxaad ku bilowday Habar Jeclo waa bari oo Gadabuursigu ma kala yaqaanaan. Adigu Gadabuursi baa tahay, maxaad ku kala baratay inaad?
Waxaan ku kala bartay in adeer anigu nin qurbaha soo maray baan imika hadda ahay, dad badanna soo kala bartay, asxaab la leh. Awal aqoona maan lahayn, saxaariba barashadii ugu horreysan Habar Jeclo arko. Macnihii nin dhaay maxay Soomaalidu nin dhaayle maxay waxaasay odhan jirtay inaad anigu horta qurbahan aynu joognaan ku baranay dadku waxay yihiin, iyaga laftigooda qurbahan ay nagu barteen oo dee namay aqoon. Dee anigu nin adigana waan kaa weynahoo kulley wax badan baan anigu garanayaa intaad soo jirtay in ka badan baa jiraa moogta. Marka labada reer say u kala badan yihiin, anu Habar Jecluun baan u aqanay, laakiin xaggan aanu dee ku fahanay moogta. Marka hadda waanan garanaynaa, waanan la socdaa in adeer taboqorka xadhigiisa dowlad Kulmiyo oo Muuse Biixo intuu ciidan abro tegaya bari ma jiro, ciidanba kama joogo, ciidan Habar Jeclaa bari joogo, weliba ciidan Muuse Abakoraa jooga, weliba ciidan biciidaa oo Boqor Buur Madow reerkiisaa jooga. SSB waa reerkiisa wey. SSB daad maqasheen waa Muuse Abokor wey, waa nimanka ay nimanka isdilaan, waa nimanka cidda masaarifaysaana waa boqorkan. Cid ka amar qaadataaba horta bari ma joogto Muuse Biixi. Cid isaga ka amar qaadanayso ciidan uu leeyahay nidaamka Somaliland leeyahay.
Iyo Reyonis.
Iyo Cali Barrade waa isku waa Muuse Abukar une.
Iyo Reyonis iyo Cali Barre.
Ha,
Soldanadiya.
Ma fahantay in adeero? Markaa horta cid ka amar qaataa meeshaa ma joogto bari haddii la eego.
Annagaa soo soo shaqeynaya Habar Jeclo.
Bariga Habar Jeclo haddii bari la waan ka baxaya. Haddii bari la eego, bari inaadeer waxaa kaga awood weyn Muuse Biixi oo nidaam haysta Boqor Buur Madow maanta, because ciidamuu leeyahay inaadeer, ciidamuu leeyahay. Marka inuu wax soo xidho
Waxaad leedahay ciidankii ciidan beeleedkii baad leedahay ayaa awood yeeshay maanta oo maadaama ciidankii qaranku meesha ka baxay.
Dee SSB waa SSB waa ciidankiisa isagaana maamula.
Bas way dhan tahay qodobkaas ayay u dhiib.
Ku socdaa.
Diiriye shiidaale sanadana xareed ugu soo cesho.
Horta waad isalaamayaa dhammaantiin. Hadalka xaqiiqdiisa waxaa taabtay ninkaa Galool. Bal waxaan in yar idin yar dhegeysiin Faysal Cali Waraabe.
Faysal baan u baahnaaba. Siida.
Dhegeys.
Lama baahnayn. Hadda markaasoo quluga doonaba inaan Habar Jeclin laayo 16 jir yahay. Ciidamadii oo dhan baa ka soo kaxaysan oo ka jeediseen. Maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, war Faysal oo ninkaas loo taageli maayo, ma iska daysi. War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay ahayd inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqaysa ayaad. Maanta Isaaq Habar Jeclo waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta uu madaxweyne noqdo. Way geeri ka xigaan